Cadowgaaga markuu guriga kuu soo galo oo albaabka naagtaada ay ka furto, uu sariirta kuugu yimaado, waxaa kuusoo hogaamisay xaaskaaga, naagtaada kuusoo hogaamisay ilaa sariirta in lagugu yimaado. Soo dhawaada. Marka waxyaalihii aan ka hadlaya bannaankii usoo baxday, may garatay? Laakiin doqonku iyo qofka handicapka iyo nacaska iyo qofka maskaxda ka jiran ma garan karo waxaan ka hadlahay. Laakiin qofka shaqsiga ee nadiifka ah ee caafimaadka qaba wuu i garan karaa hadalkayga iyo duxiisa meeshuu ku jeedo, wuu fahmi karaa waxaan ka hadlana, wuu i fahmi karaa waxa aan diidanahayna, wuu garan karaa waxyaalaha aan falanqaynayna, wuu garan karaa. Laakiin qofka dhiman oo maskaxda brainwasher laga geliyay ama laga dhibaateeyey ama maxay ahayteen dhibaato loo geystay oo aanan gala garanaynin cadowgiisii nacabkiisa, ima gala garan karo waxaan ka hadlahayo, may gala garan karo. Ha probi handicapka probi may kala garan karo waxaan ka hadlaayo, may garatay? Just way dhegaysanhayaa, laakiin he don't know waxaan ka hadlahayo, waxaan ka hadlahayay ujeedadeeda ma garan karo, may garatay? Laakiin qofka caafimaadka qaba, qofka maskaxda badan, qofka maxay ahayteen garan kara qofkan ujeedada ay ka hadlaysa iyo hadalkeeda micnaheeda duxiisa ayaa garan kara waxaan ka hadlahayo. Ko soo dhawaada. Marka waxa weeye miiska waxaa noo saaran maanta Khayra Duufle iyo waxaa noo saaran Khayra Afsabiil iyo waxaa noo saaran miiska Mustafa Dhuxulow iyo waxaa miiska noo saaran xaaska Maxamed iyo waxaa miiska noo saaran waxyaalihii aan ka hadlahay iyo waxaa miiska noo saaran mustaqbilka Soomaaliya, ninkii aan beri garab gaali lahayn oon u hiilin lahayn siyaasadda oo aanan maxay hayteen aan ugu hiilin lahayn hiil iyo hooba codkeenna, maadaama annagii xildhibaan ahayn, maadaama annagii meesha joogno. Laakiin waxaan ugu hiilin karnaa oo ninkaa kusoo saari karnaa codkeenna, waxaan ugu tabaruci karnaa codkeenna, waxaan ugu tabaruci karnaa maxay ahayteen campaignka aan la samayn karno, waxaan ugu tabaruci karnaa maxay ahayteen inaan miidiyaha iyo meel kastaba ka hadalno ninka aan doonayno oo mustaqbalka Soomaaliya rabno inaan soo saarno oo kursiga uu noogu soo fariisto, uu dalka Soomaaliyana mas-uul ka noqdo, dalka Soomaaliyana noo hogaamiyo. Markee annaga siyaasiyiinta waa soo wada aragnay ee waxay yihiinna waa soo wada aragnay, laakiin ninka aan rabno oo dalka masiirkiisa lagu aamini karo oy gaalada noo keeni karto waa in aan codkeenna ugu hiilinaa, waa in aan maxay ahayteen difaacnaa, waa in aan siyaasadiisa ku raacsannahay, waa in aan garab taagannahay, waa inaan miidiyaha ugu codeyn karno, waa inaan maxay ahayteen wuxuu xaq ku leeyahay iyo shacabkaas Soomaaliyeed iyo masiirka iyo dalkaas Soomaaliyeed lagu aamini karo waa inuu yahay nin Ilaahay ka baqanay wuu yahay, nin aana qabiil shaqo ku lahayna waa inuu yahay, nin Soomaali mid u tahayna waa inuu yahay, nin si nadiifa oo wanaagsan ammaantan loogu dhiibana shacabka Soomaaliyeed ugu daadihinahaya waa inaan ugu garab taaganahay. May garateen? Marka arrimahaasaan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Arrimahan ka hadlahayna waa siyaasadda maanta wareeganaysa. Maantana arrintii aan sheegahayaa bannaanka usoo baxday ooy ahayd Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Maxamed naagtiisa. Waxaa ninkaan loo fashilinahayaa, meel kasta looga soo xirxirahayaa, dowlad goboleed loogu dirahayaa, ee meel kasta lagu wasaqaynahayaa, shacabkii Soomaaliya loo tusinahayaa, shacabkii inta la laayo kabacdi maxay ahateen looga aamusahayaa, ee maxay ahateen dharkiisa loo wasaqaynahayaa, dhibaatadiisa looga talinahayaa. Calashaan waxay ahayd kursiga in lagu soo fuulo, in nadiif dadka shacabka la isaga dhigo, in dad shaqo dalka usoo qabta la isaga dhigo, in magac iyo sharaf iyo nadiif inuu leeyahay la isaga dhigo. Wixii xunbaxaa waa iskale Maxamed Farmaajo la saariyo. Marka arrintaasaan falanqaynaynaa. Ko Soomaaliya waxaan idinla qaybsanahayaa maanta, waan idiin soo dhigay Facebooka, waad akhrisateen baan u malaynahayaa jaraa'idka maanta lasoo qoray. Anigana waxyaalaha 3da sano fiidiyoyadeeda dib ugu noqda, waxyaalaha 3da sano aan ka qaylinahayay ka mid ahayd, waxyaalaha 3da sano aan ka doodayay ahayd, waxyaalaha 3da sano aan mucaaradka ugu ahaabay ahayd. Wixii aan sheegayana bannaankay usoo baxeen. Maanta daah ma saarna, daah kama qarsoona.
Because runta Ilaahay baa nagu jecel, beentu ma fiicna. Wixii xaqiiqan inaad ka hadasho waa wax adiga Ilaahayna ajarkaaga siinahaya, shacabkaagana aad Soomaaliyeedna oo aad kugu aaminahayaan, oo shacabkaaga Soomaaliyeedna warkaaga u xaqiiqsanahayaan, oo wax allaale waxaad tiraahdidna kuu aaminahayaan. Markay shacabka Soomaaliyeed adigaa is aaminsiin kara, adaana iska aaminsiin bixi kara. Marka arrintii aan sheegayay ayaa soo baxday. Arrintii aan sheegayay waxay ahayd Khayre inuu kursiga rabo inuu kusoo fadhiisto, Khayre iyo Mustafa Dhuxulow inuu la ololeynahayo baarlamaankii iyo xildhibaanadii lacag la rabo in lagu harqiyo, Maxamed naagtiisa Sayna Bilqanna ay garab taagan tahay inuu Maxamed dhawaanahan iscasilo, bisha soo socotay, bisha soo socoto uu iscasilo, si Khayre kursiga loogu baneeyo, si Khayre uu isku soo sharaxo, si Khayre uu masiirkii madaxweynaha kursiga ugu soo fariisto, si Khayre uu ula shaqeeyo asaga. Shalayta Khayre ayaa yidhi anaa kula shaqaynaya Maxamed, oo candho lagu keenay, oo naas lagu keenay, oo xididnimo lagu keenay. Maantana Khayre wuxuu taagan yahay oo Maxamed Farmaajo laga dhameeyey inuu Khayre u shaqaynahayo, oo Khayre maanta uu noqonahayo ninkii masiirka ee dalka u fariisan lahaa, kursigiisana u fariisan lahaa, Maxamedna shaqaale noqon rabo. Yaa heerkaa gaarsiiyey? Naagtuu qabo. Yaa heerkaa gaarsiiyey? Marwadiisa. Yaa heerkaa gaarsiiyey? Xaaskiisa oo uga weynaatay qabiil. Warkaan sheegaya soo baxay. Marka anu waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay qofka wanaagsan, xaaska wanaagsan oo ninkeeda daacad ula joogta, oo ninkeeda xiistaa, oo ninkeeda shaartigiisa ilaalisa, oo ninkeeda sumcadiisa ilaalisa, oo ninkeeda maxay tay ka dambaysa, oo ninkeeda familkiisa iyo familkeeda isku wadaa, waxaa weeye ceeb ma lahan, mana la dhici karo, mana la caayi karo, mana la aflagaadeyn karo, mana la mucaaradi karo. Laakiin qofka markuu xun yahay ood aqoon u leedahay asalkeedu meeshay ka soo jeedo, oo wax kasta ka suurtoodo iyo waxaan ka suurtoobin aad kala taqaanid, waxaa weeye meel baad uga soo hagaagaysaa, waadna ogaan kartaa waxyaalaha ay ku kici karto. Waxyaalihii ay ku kacday oo shalayta aan ku hadalhayayna hadday bannaanka usoo baxeen, bannaankay taallaa. Marka muxuu yahay Khayre waay? Marka waxaan isweydiinaynaa, Khayre siyaasadda xaguu ka soo geli karaa? Khayre see kursiga masiirka dalka Soomaaliyeed ugu soo fariisan karaa? Khayre waxa weeye dalkeenna waxaan ognahay inay gaalo haysato. Dalkeenna waxaan ognahay in occupation ku jiro. Dalkeenna waxaan ognahay gaalada ninkaysan wadan kursiga inaan lasoo saari karin. Marka Khayre ya haddii maxay ahayd ama gaalo wadato ama uu raba asaga masiirka kore ugu soo fuulo, horta Khayre dalka muxuu u qabtay waay? Khayre dalka muxuu u qabtay waay? 3dii sano uu joogay dalka muxuu u qabtay? Dalka muxuu horumar gaarsiiyey? Dalka muxuu kusoo kordhiyey? Shacabkii Soomaaliyeed muxuu u qabtay? Dalkii dowlad goboleedyadii muxuu ka sameeyey? Dowladii dalkii ma wanaajiyey? Magaalo madaxdii Muqdisho shacabkii ku noolaa iyo hantidii loogu dhiibay iyo lacagtii quduucda ahayd ee sunuudda loogu dhiibay iyo maxay hata wixii loogu dhiibay ma siiyey? Ee shacabka wax ma ugu qabtay waay? Shacabka nabadgelye ma siiyey waay? Shacabkii maxay tahay ma dhaqaaleeyey waay? Shacabkii iskuul ma u dhisay waay? Shacabkii dariiqyadii ma u dhisay waay? Shacabkii si fiican oo sharaf leh wax ma ugu qabtay waay? Shacabkii muxuu u qabtay Khayre? Khayre shacabkii wuxuu u qabtay: kow, Khayre waa argagixiso. Labo, Khayre waa Al-Shabaab. Saddex, Khayre askartii iyo shacabkii waa laayay. Khayre isbaaro uu dhigtay magaaladii Muqdisho. Dhegaysta, runtaan idiin sheegaya. Khayre magaaladii Muqdisho isbaaro u dhigtay. Khayre waxa weeye wuxuu waddanka u qabtay malahan. Khayre waxa weeye wax uu boobo, daluu iibsado, tuugsiyuu tago, gobolladuu ku wareego, adduunkuu ku wareego. Wuxuu galay inuu xitaa askartii Shabeellada Hoose xasuuqo. Ma garatay? Khayre ninka burburiyey weeye Galmudug. Khayre ninka dadka isku diray weeye. Khayre ninka maxay teen Itoobiyaanka u diray weeye, maxay teen meesha la leeyahay, maxay hayteen, Koonfur Galbeed. Khayre ninkii Shabeellada Hoose ku dilay weeye, ciidamada Al-Shabaabka u diray weeye. Khayre nimankii siyaasiyiinta ninkii guryaha ugu galay weeye. Khayre waxa weeye ninkii Ina Cabdishakuur waardiyaashiisii Waardiyeynahayay xabaalo wadareed ku sameeye weeye. Khayre waxa weeye ninkii Bariira dadka ku laaye weeye. Khayre waxa weeye ninkii Cabdiqaydid guriga ugu galo, musqushiisa ugu galay weeye. Khayre waxa weeye nimankii saraakiisha Habargidir iyo nimankii Hiraab ninka ugaarsanayuu ahaa Khayre. Khayre wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka kala diray buu ahaa. Khayre wuxuu ahaa ninkii nimankii baarlamaanka hoosteed ku qabsaduu ahaa. Khayre wuxuu ahaa wax allaale wixii loogu dhiibay dalka ee macaawinaadka Khayre ninka boobo hantida ka samaystay weeye. Khayre waxa weeye ninka maxay tan daraaga soo geliya weeye. Khayre waxa weeye hantida ka timaada xabsiyada ragga ku jiro oo dembi la-aanta uu ku xiray weeye Khayre. Khayre waxa weeye wadanka uu ku galgashtay asaga iyo reerkiisa iyo islaanta Maxamed iyo Mustafa Dhuxulow. Horta way ku galgasheen dalkii Soomaaliya, maadaama farta laga saaray maamulkii ay la wareegeen, ay gacanta u geliyeen Maxamed Farmaajo, ee maamulkii gacantay kula dhigeen. Waxa weeye Khayre heer wuxuu gaaray inuu xitaa askartii abuse gareeyo, inuu askartii xitaa u hanjabo. Khayre wuxuu gaaray inuu Hitler iska dhigo. Khayre waxa weeye masiirka dalka iyo dadka iyo shacabka iyo diinta midna laguma aamini karo. Khayre laguma aamini karo, because waxa weeye Khayre hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo dhibaatadiisa iyo maxay ahayd isku dirkiisa iyo qalqaladiisa iyo dowlad goboleedyada dhibaato ka jirta ninka baabi'iyey weeye, ragaasiyey weeye, dhulka la galay weeye, tuqun daaqul maamulkii Xasan Sheekh kasoo shaqeeyay ninkii dhulka la galay weeye. Marka annaga waxa weeye Mustafa Dhuxulow haddaad soo saari leedii, haddii kale aday kuu taallaa. Laakiin annagu shacabkeenna reer miidiyaha ah, anigu runtaa laygu ogyahay, Khayre dalka wuxuu u qabtay ma jirto. Khayre dalka wuxuu u qabtay male. Gaalada maxay hayteen dalkeenna hogaamiya, gaalada dalkeenna gacanta ku haysa, gaalada ninkay rabaan ay keensanahayaan, gaalada maxay hayteen dalkeenna dhibaato inay ka dhacda diidan, gaalada bini aadanimada iyo xuquuqul insaanka maxay hayteen dalkeenna u jooga, gaalada gacanta nagu hayso macaawinada na siisa, gaalada deenta na siisa. Annagu waxaan kugu muducaynaa dalka inaadan waxba u qaban, duqun daaqun inaad ka dhigtay. Masiirkiisana ma soo fuuli kartaan, walaa adaa soo fuulaynin, walaa Fahad Futakuusaan soo fuulaynin, walaa kan doqonkoo adig kula shaqaynahaya Mustafa Dhuxulow ah ee sariirta Maxamed seexanahaya Filla Maraqaan ayaana ku keeni karin. Waxaa weeye annaga shacabkeenna reer miidiyaha ah ninkaan rabnaa soconahaya, ninkaan rabna waa ayo, marka ninkaan dildilaynayna waa ayo, ninkaan keensan doonno waa ayo, ninkaan u istaagi doonno waa ayo. Ninkaas waxaa weeye nin dembi laga galay hadduu soo baxo. Runtaa idin sheegaya, nin dembi laga galay, nin xabaalo wadareed lagu sameeyey, nin diintii laga soo galay, nin maxay tahay la dhibaateeyey, nin dalka laga cayrsaday, nin loo diiday xorriyadiisa inuu ku dhaqaaqo, nin afka lagu dhegay, nin dalka laga masaafuriyey, nin la dabagalay, nin xuquuqul insaanka loo diiday xataa inuu dalkiisa wuxuu rabo ku khudbadeyn karo, xisbi ku samaysan karo, ya ayaa masiirkaas ayaan annaga keensanaynaa. Ninka la dhibaateeyey baana xaq ku leh kursiga inuu kusoo fuulo. Nin cusub oo hiraaba ayaan dooranaynaa annaga. Nin cusub oo hiraabaan dooranaynaa, ninkuu doonaba ha noqdo. Laakiin miiska waxaa noo saaran ama caayo idil, ama alkuliista iisoo dira, ama naag waalan iisoo dira, ama nin wareersan ee luusare xabsiga ka bixin iisoo dira, ama nin xuno ino gumeed ah boon Mareexaan iisoo dira. Anigu been ma idiin sheegahaye, anigu xaqaan u hiiliyaa, mar kastaba xaqaa u hiiliyaa. Ina Cabdishakuur maadaama xoogaa aan maxay ahayteen waxyaalaha khaladaadkiisa yaryarka uu samaynahayo oo aan ku diidanaa, waxa weeye gartu Ilaahay bay leedahay. Ma garatay? Gaalada dalkeena noo xukunta, gaalada dalka gacanta ku haysa, beeshii caalamka, international communityka, Qaramada Midoobay, UN-ka, Maraykanka, waxa weeye ninka xuquuqdiisii la diidsiiyey, ninka hadalkiisii la daawanahayo, hadal yar hadduu isdhaaf lagu kacayo, la caayahayo, diinta looga saarahayo, ninka la dabagelahayo, dhibaato loo geysanahayo, ninka xasaasiyadda laga qabo, ninka lagu waashay, ninka dhibaatada dalka looga cayriyey, ninka gacanta looga jebiyey, ninka xabaalo wadareedka lagu sameeyey, ninka soomaalinimada laga saaray, ninka loo diiday inuusan xorriyadiisa, electionkiisa, xorriyadiisa, xisbigiisa inuu xor u wato, waa Ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur baana daba taaganahay annaga, asagaan daba taagannahay, kursigana asagaan soo saaranayna ama nin kaloo hiraabaa soo saaranayna.
Ama nin kale oo Hiraaba baa soo saaranaynaa annagu. No Khayre, no Mustafa Dhuxulow, no Fahad Futakuus. Waa shubaysaan adeer, waa shubaysaan, waa shubaysaan, waad shubaysaan. Ina Cabdishakuur baan daba taagannahay. Beesha caalamka xaqa ha fiiriyaan. Ninka la dhibaateeyey, ninka la takooray, ninka diinta laga soo galay, ninka maxad xabaalo wadareed dadkiisa lagu sameeyey, ninka dalka laga cayriyey, ninka loo diiday xorriyadiisa xisbi inuu u samaysto, ninka meel kasta uu galo laga daba tegahayo, gobolada hadduu tago laga dabagelahayo oo gobolladii lagu dirahayo oo la leeyahay ma hadli karo, juuq ma oran karo, ma istaagi karo, ma dhaqaaqi karo, far ma dhaqaajin karo. Waa ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur kursiga waa inaad noo soo saartaan. Ina Cabdishakuur kursiga waa inaad noo soo saartaan. Ninkaasi aanan caadiheena loo dabagalay. Khayra dalka wax uma qabanin. Fahad Yaasiin waa argagixisi. Islaanta Maxamed Farmaajo waa argagixisi. Ma garatay? Anigana waxaa ballanaygu ah maalintii Maxamed Farmaajo kursiga laga qaado, uu ka dego, yidhaahdo bye bye, uu iscasilo, waxaa ballan idinku ah oon idiin sheegi doona oon idinla qaybsani doonaan oo idin Cabdulaahi Farmaajo. Sababta Sheekh Shariif dhowr jeerna waa idinka ballan qaaday, sababta Sheekh Shariif uu prime ministerka u keenay, sababta raggii prime ministerka uu uga ogolaaday oo asaga first loo doortay ayaan idiin keenaya caddeynteeda iyo fraudka ay ka galeen asaga iyo naagtiisa magaalada Maraykanka iyo Canada. Bannaankaa idiin keenhaya maalintaan heeska shidahayo, kanu galbay ku kala mooye, kanu galbay waa guulaane. Ina Cabdishakuur baan garab taagnaanayna. Marka haddaad diin ku ceyrsan lahaydeen, haddaad hadalkiisa ilaashanaysaan, carabkiisa waxa ka soo baxa, wixii carabkiisa ka soo baxa haddaad daba taagnaan lahaydeen, haddaad wahaabiyaal u diri lahaydeen nin muslina oo ashahaadanahayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah dhahaya, oo diinta idinka badiya, oo luuqadda idinka badiya, oo aftahan ah, may garatay, oo isku kalsoon, ya waxaa weeye Khayre kursiga ma soo fulaysid. Lacagta waa qaadasho. Haddaad is leedahay xildhibaanada igu shuba lacagta, adeer, lacagtu waa qaadasho, lacagtu waa qaadasho. Lacagta awalba xaaraan bay kugu soo gashay, xaaraan bayna kaaga bixi. Xaaraan bay kugu soo gashay, xaaraan bayna kaaga bixi. Ila maada shaqaysan, xoolo xalaala ma ahayn, xoolo tuugnimo oo shacabkaa baahan, hooyada maskiinta, ilmaha maskiinta baahan ya aad ka urursatay weeye, xaaraantay kaaga baxaysaa. Taas waa calaacashaasoo time ka soo baxdaa. Taa waa calaacasha. Soomaali dhibaato dambe ma u baahni. Soomaali waxay u baahan tahay nin daacada. Soomaali waxay u baahan tahay siyaasi dhexda u xirta. Soomaali waxay u baahan tahay siyaasi rugcadaa. Soomaali waxay u baahan tahay nin caqli badan. Soomaali waxay u baahan tahay nin dalkiisii dadkiisa ka naxaya. Soomaali waxay u baahan tahay ya nin daacad u noqda. Soomaali waxay u baahan tahay nin aan qabyaalad ku maamulino, Soomaalinimo dadka isugu keena. Soomaali waxay u baahan tahay nin damiir leh oo shacabkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ilaashta. Nay garatay? Marka waxaa weeye annaga waxaan taba taaganahay ninka lagu dhibaateeyey 3dii sano ya oo Maxamed Farmaajo ayagaa ugu shubay. Maxamed Farmaajo Hiraab baa soo saaray, Murursado ma soo saarin. Nay garatay? Hadduu Murursado furaha farta ka saari waaye qolooyinka Hiraab, ilan Hiraab baa soo saaray oo Habar Gidir baa soo saartay oo Abgaal baa ugu shubay, hadduu sidii sharafti loogu dhiibay furaha ugu dhiibi waayo, uu istaago Khayre la shaqaynahaya, Khayre ayaa hogaamiye ii noqon haya, Khayraan madaxweyne u dooran haya, adeer, waxaa weeye ninka dhiiggiisii ku baxay ee xabaalo wadareed lagu sameeyey oo diinta loogu kiciyo wahaabiyaal oo lagu dhibaateeyey ayaa xaq ugu leh. Asagaan u garab taagnaanina ina Cabdishakuur. Xaqa qofka kama nixiso, xaqa qofka kama nixiso. Tuugo iyo argagixiso iyo Al-Shabaab ya annaga nooma soo noqonaysaan. Shalaadna khaladeen, shalay ninaad wadataan noo keenteen, shalaad Soomaali khaladeen, mar damba ma khaldaysaan. Wiilkiinana waad la baxaysaan kursigana ina Cabdishakuur baa soo fariisanaya ama nin Abgaal baa soo fariisanaya, Hiraab baa soo fariisanaya. Iska ilaawo afar qooble. Waa riyoonaysaan, ruwaayadaad dhigateen, riyo, riyo, riyaad dhigateen, riyo. Ma garateen? Waxaa weeye kursiga ninka lagu dhibaateeyo, dhiiggiisa ku baxay oo dadkiisa lagu laayaa lagu soo fariisanaya. Xaqa taasi weeye, xaqa taasi weeye. Gaaladu xaqay fiirisaa, bini aadanimada dadka fiiriya xaqay fiiriyaan, xaqay fiiriyaan. Annagana xaqayna noo ogol. Ina Cabdishakuur dumarkana xaqooda u ogol. Saa wey.
Ina Cabdishakuurna dumarka xaqooda u ogol oo waxay dowladdaas iyo xaqaas ay ku leeyihiin naga siinahaya. May garatay? Diinteenna waan haysanaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa ku xirannahay. May garatay? Sunnana waa nahay. May garatay? Waxaa weeye dowladda iyo shacabku waa xaq in nin muqadasah oo daacad u noqdo kursiga loo soo saaro oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku baxay. Marka ina Cabdishakuur baa soo saaraynaa. Argagixis dambe nooma soo noqonayo, walaa Khayraan soo noqonayn, walaa Fahad Yaasiinaa soo noqonaynin, walaa mid kaloo murursado aad wadataanaa soo noqonaynin. May garatay? Waxaa soo noqonahaya nin Habar Gidir ah, kursiga lasoo saarhaya. Habar Gidir haddii la waayna, Abgaal baa lasoo saarhaya. Tun weynayaal oo hiraaba oo kor u kaadiya waa kor ayaga xaq kursiga ku leh. Shalay Maxamed Farmaajona ayagaa kusoo dhaweeyey, not others futada uga taalla ee Al-Shabaab argagixisaa kursiga inay kusoo noqdaan. No, no, no. Runtaan ka hadlahaya, runtaan ka hadlaya. Soomaali way istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Calayhi salaatu wasalaam. Soomaali way istaqaanaa, qabiilada Soomaali waa la iswada yaqaanaa. May garateen? Laakiin aniga waxaan idin tusinahayaa, been idinma sheegahaye, been idinma sheegahaye. Yaa khayaamada Maxamed aad khiyaanteen, meel xun inaad afka la gashaan, meel xun. Lacagtu waa qaadasho, lacagta xaaraantu waa qaadasho, waana lagaa daadsanhayaa. Waxaa weeye beesha caalamka ninka lagu dhibaateeyey ee diinta looga saaray islaamkaasoo nin islaan oo shahaadanahayo ayaa xaq ku leh, ayaa xaq ku leh kursigii lagu fariisiyo ee afkiisa wixii ka soo baxa la ilaashanayo, la daawanahayo, wixii afkiisa ka soo baxa lagu caayo, lagu aflagaadaynahayo, la daba taagan yahay. No, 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 no. Waan daba taagannahay, waana soo saaraynayna Cabdishakuur. Kow, kursiga Habargidir baa iska leh. Habargidir hadday kaalada keeni weydana, waa inay keenaan Abgaal. Nin kastoo la keeno hiraaba aniga waa mashxarad hayaa, ululululululula, waa garab taagnaanhayaa, waana ku soo dhawaynhayaa. Taas taa cindigiina geliya. Khayre iyo Mustafa Dhuxuloowow, Khayre iyo Mustafa Dhuxuloowow, murursade, ururta, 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 cindigiina geliya. Xaqaan ka hadla, runtaan ka hadla, xaqiiqdaan ka hadla. Gardarada ma jecli, edabdarada ma jecli, akhlaaq xumada ma jecli. Maxaad u qabateen dalka aan tuuganimo hayn? Maxaad dalka u qabateen oo argagixisanimo hayn? Maxaad dalka u qabateen oo maxay hayteen inaad gobollada burburisaan? Maxaad dalka u qabateen inaad askarta xasuuqdaan? Maxaad dalka u qabateen askarta argagixisa inaad ka dhigtaan? Maxaad dalka u qabateen xabsiyadii inay buuxaan? Maxaad dalka u qabateen nimankii dalka wax usoo qabtay, odayaasha taariikhda haysta, inay xabad xabad u ugaarsataan? Maxaad u qabateen dalka inaad siyaasiyiinta guryaha ugu tagtaan ood aflagaadaysaan ood ciyaal suuq nagu soo daysaan oo alkulistiyan buryaaka nagu soo daysaan, miidiyaha no lagu caayo ayaadna dhaxal siiseen? No, no, no. Waxaana dhaqan u lahayn baadna dhaxal siiseen. Weligeed kama dhicin Xasan iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif dalka markay haysteen miidiyaha ciyaal suuq iyo alkulista lacagna looma soo siin jirin. Adduunka ma dhicin, adduunka ma dhicin. Waxaad annaga nagu soo dayseen ciyaar suuq alkulisto afkiisa maxay ahayd qolfaha wada saarsaariyo daraag ka soo dharkay inaad tahay Idil Farmaajo caaya, dadka inaad tirahdaan caaya, ha 200 iyo 100 magacaad ku yeeltina caaya. No, fusuq inaad keentaan, tumasho iyo balwad iyo muqaadaraad inaad keentaan, diinta inaad ka fogaataan. May garatay? Wadaadadana islaanta kiniisadaha gelaysa, islaanta abinaasaha saaraysa, islaanta wareegaysa, Ilaahay haddaad taqaano, diin taqaana, ka hadla. Nin rag ah oo siyaasi ah oo islaan ah hadduu dembi geystana, asaga iyo Ilaahiisa. Ilaahay kama xigtaan, naarna ma keeni kartaan, jannana ma keeni kartaan. Nin walba wuxuu geysto asaga Ilaahay iskula xisaabtamahaya. Nin walba wuxuu geysta asaga Ilaahay soo kala xisaabtamahaya. Ana Cabdishakuurow, may maqlaysaa? Halkan baan tala kaaga soo jeedinhayaa. Kow, qur-aan isisaar, waa lagu dabagalaya, qur-aan isisaar. Kow, Ilaahaagana ku xirnow. Labo, may garatay? Iskuna kalsoonow. Saddex, qof aan Ilaahay ahayna, ya qof aan Ilaahayna cadaab kuma geyn karo, jannana kuma geyn karo. Yaa laguu booteynin, yaa lagaa cabsiinin, yaa lagaa waalinin. Yaa umulo nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayahayo yidhi injir injir sarjeew ka gaadinahaya, waa la subasalaaxayaa, waa la subasalaaxayaa.
May garatay? Gaalkacyo wadaad lagu dilayna yaa nebigiibuu iska dhigay, hala dilo, hala dilo, hala dilo, hala dilo, ilaa ninkii la diloo la iska qarxiyey. Daa wax dilaysaan maad Umul dishaan? Haddaad wax dilaysaan, Umul maad dishaan? Umul waa ninka Nebiga calayhi salaatu wasalaam caayo aflagaatay. Weli miyuu ka keenay, maxay ahayteen, inuu apologize bixiyo? Miyuu ka keenay Umul? Asaga dhahay, aniga ma oranin, aniga wax ma sheegin. Ninkii dhahay Nabigana calayhi salaatu wasalaam sarjeef ka kaadiyaa, dhaqlaa ku jirta, dhaqlo, dhaqlo iyo injir, injir. Waryaa runtaa laga hadlo, waryaa runtaa laga hadlo, waryaa xaqaa la fiiriyo. Wadaado, xaqa fiiriya, Ilaahay ka boqo, xaqa fiiriya, dadka ha u kala yaxanina. Inuu Umul dhuntuu ahaa maahan. Umul inuu, maxay ahayd, in Cabdishakuursan kasoo galgala maahan, inuu dhuntuu ahaa saawe. Waryaa Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Nin walba wadaadka iyo aniga waa simannahay, because sababtoo Ilaahay xaggiisa waa u simannahay. Dembiga aad geysatid adigaa iskale, dembiga aniga aan geystan anaa iskale. Jannana ma ii geenaysid, cadaabna ma ii geenaysid. Diintuna khasab ma aha, diintu waa nasteexo. Khasab ma aha, diintu waa nasteexo. Waa aaminkaan aaminsanahay quluubtayda, insidekayga, diintayda, islaamkayga, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa aaminsanahay. Laakiin adiga diinta igama saari kartid, adiga cadaab ma igeyn kartid, adiga naar ma igeyn kartid, adiga maxay tahay noocaasaa tahay ma oran kartid. Laakiin diinta Ilaahay xaggiisa waa ka wada simanahay. Adiga waxaad geysata adaa iska leh, waxaan geystana anaa iska leh. Ha, marka waxaa weeye faq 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 faq. Adeer Cabdishakuur, ina Cabdishakuur baa soo fuulhaya kursigaasaa soo saarayna. Asagaa lagu dhibaateeyey, asagaa damage lagu sameeyey, asagaa loogu hanjabay, asagaa cabsi loo geliyey, asagaa xorriyadiisa loo diiday, asagaa xabaal wadana lagu subiyey, asagaa xaqiisi lagu tuntay, asagaa dalkiisi laga cayriyey, asagaa dhibaato loo geystay, asagaa lagu aflagaadeeyey, asagaa ilaa hadda loo hanjabaya, asagaa kursiga lasoo saarhaya. Yaa u diidhaya? Yaa u diidhaya ina Cabdishakuur? Asagaa raacsanahay, asagaan ku daba feeshanahay. Asaga hadduu soo fuulina, ninka dambe Abgaala soo fuula raacaya khasab. Sandulle, Ilaahay ha naga kiinkaxeeyo tuugadan afar qoob leh ee soo dhar dhigtay. Adeer Maxamed hadduu baxo waad ka daba baxaysaan, Maxamed kama dambaynaysaan. Afar qooble, Mustafa Dhuxulow, Dhuxulow, ninka baasaboorka Ingiriiska iyo Holandayska wata, adeer waad baxaysaan. Maxamed hadduu baxo, ninkii candhada idinku keenay waad raacaysaan, kama dambaynaysaan, waana lagu kala baxayaa. Annaga shaqa ku meli haddaa, annaga shaqa ku melisee digiin haddaa caydaan iyo haddii kale, who cares? Asaa futada idin soo gashtay, asagaa cadowgiisa nacabkiisa galgaran waaye, asagaad isolooji ka dhigteen, asagaa dadkiisi ka fogayseen, asagaa meel xun dhigteen, asagaad Soomaali ku dirteen, asagaad fashiliseen, asagaad isolooshi gashateen, qol ku xirateen, dadkiisi iyo ehelkiisi ka ilaashateen, Soomaali Maxamed ka ilaashateen, Soomaali ku dirteen, dharka ka dhigteen. Adeer kaxaysta, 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 kaxaysta naagta in adeertaa Mustafa Dhuxulow. Waa runtaa, jeebka ugu jiraa, ayadu ka shidaal qataa. Barkee hadduu caadiyaa normal yahay, warkeeda ma yeeleen, reerkaagaan kaa gooya ma yeeleen, guri aan kugu xirta ma yeeleen, wiil noo noqo ma yeeleen. May garatay? Annagaan ku hoggaansanna ma yeeleen. May garatay? Asagoo nolol fiican kusoo korayo, aabbahay nolol fiican nagu soo koriyo, Soomaali Arlentaysan jiray, ku hadaaq waxaan ahaan jiray orfano ma yeeleen hadduu normal yahay Maxamed Farmaajo. Taa idiin sheegayaan, taa idiin sheegaya, nin normala ma yeeleen. Hooyadii aabihii nool oo rajo ahayn oo agoon ahayn. Ilaa Tarsan baa dhegta ugu soo shibay, iyada dhegta ugu soo shibtay. Waxaad tidhahdaa orod markaad tagtay maxaabiista, waxaad tidhahdaa orphan ahaan jira, caloosha laga taaban jira, orphan, orphan, orphan. Adeer, dadka way shaqaanaa Soomaalida, orphanna dhaqanuma lihid. Aabbahay hooyadayna waxaa weeye way noolaayeen. May garatay? Aabbahay dhiidkiisaana kusoo barbaarnay, nolol fiicanaana kusoo barbaarnay, luf luf iyo gaajo kuma soo barbaarin. Asaga hadduu idinka yeelay inaad tidhahdaan miidiyaha ka dhe orphana ahay, orphan, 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 adeer waad raacaysaan, asaad raacaysaan, asaad raacaysaan. Khayr ma soo korayo, Fahad Yaasiino argagixisaa ma soo korayo, Reer Qadar oo argagixisaya Iiraan ma soo goraysaan. Dadkii waa layseen, mucaawinadii waa boobteen, shacabkii waa baktiiseen, isbaaraad u dhigateen, askartii waad xasuuqdeen, dalkii waa boobteen, dalkii waad baabi'iseen, baarlamaankii waad kala dirteen, may garta, siyaasiyiintii waad layseen, nimankii kaleeto askarta ahaayo waddanka wax usoo bartay xabad xabad baad u xasuuqdeen, gumaysi baad u shaqaysaan. Adeer, idinka yeeli mayno, nooma soo noqonaysaan idinkiyo wiilkiina idin keenay ood kursiga kala hoos baxdeen. Taa idiin sheegaya anu, waa israacaysaan, waa israacaysaan. Waxaan soo saaraynaa ina Cabdishakuur. Xaq asagaa kule, asaa dembi laga galay, xaq asagaa laga galay, dembi laga galay, asaa dhiiggiisa ku baxay, asaa dadkiisa lagu laayay, asaa gacan laga toogtay, asaa lagu dhibaateeyey, asaa lagu afjibay, asaa diinta laga soo galay, asaa laaf laga adeeyey, asagaa la cayrsaday, asagaa dalka lawanteed laga dhigay, asaa la dabagalay, asagaad ciyaal suuq usoo kiraysateen. Adeer, ina Cabdishakuur baa kursiga soo fuulahaya. Ama diida ama ha diidina, noo marursada ina moor nin abeese kariyo adiga waayey, axdi malaha murursado adiga waayey, aday kuu taallaa. Habar shinni iyo habar cayne iyo habar dhurwaa iyo habar sixir iyo idinka idiin taallaa haddaa shiraysaan. Haddii kaletaba googoosta awalba dadkaad cuni jirteen, asagana cunaa. Awalba bahal baad ahayd, dhurwaa inaad heedeene, cuna asagana googoosta. Marka history waa isnaqaana, dhurwaaye inaad ahaan jirteen, dadka inaad cuni jirteen, qoros maris inaad heedeene, cuna asagana ku darsada. Ma runtaan isku sheegaynaa de, Soomaalida in runta la isku sheega wey, waa in runta la isku sheegaa. Nin baa usoo dhiig baxay, nin baa dadkiisi loo laayay, nin baa diinta laga soo galay, nin baa laga manuucay, nin baa xuquuqda dumarka looga soo horjeestay in xuquuqda dumarka la siiyo. Annaga raggiina waa idinka wada caqli badannahay kulligiin. Dalkana idinkaa burburiyey, dalkana idinkaa burburiyey. Yaa diin ku hogaamiya? Ma Maxamed Farmaajoyaa diin ku hogaamiya? Ma Khayraa diin ku hogaamiya qoomaluudka? Ma Fahad Yaasiinoo qoomaluudaa diin ku hogaamiya? Ya ma ina Warfaayo qoomaluudaa diin ku hogaamiya? Yaa diin ku hogaamiya? Qoomaluud baa joogay Fila Marqaane, waxaa ragga jooga kulli waa wada qoomaluude. Diinta taalla waayo maxaa wajihiisoo gabdhaha soo kufsan jiro, naagaha soo kufsan jira, annaga diin noo diin ka sugaynaa annaga? Ya Galgala soo gufsan jiray maan diin ka sugayna annaga? Dhar cadcad noo soo gashtay, wadaad see keen dhigahaya wahaabi ah. Na na na, waxaan u baahannahay ina Cabdishakuur. Bini aadamnimadaad ka saarteen, diintaad ka saarteen, waad u hanjabteen, idinkoo argagixisaa, idinkoo argagixisa kusoo noqda. Adeer, ina Cabdishakuur baa soo fuulaya. Xaqa asaga weeye, xaqa asaga weeye. Beesha caalamkana waa ka codsanaya ina Cabdishakuur inay soo saaraan. Marka xaqaan u dooda, xuquuqdaa u dooda, bini aadamnimadaa u dooda, xuquuqul insaankaa u dooda. Qofka laga gardaran yahay waa garab istaagaa. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, qofka laga gardaran yahay waa garab istaagaa. Ama caytama ama ha caytama, idinka idiin taala. Reer Dhurwaay, reer Dhurwaay, lacagtaad xaaraamta ku dhacdeen baa idinka qubanaysa, insha Allah bismillahi karim. Lacagtaad xaaraamta ku boobteen ayaa idinka qubanaysa. Lacagtu waa qaadasho, lacagtu waa qaadasho. Beesha caalamkana ina Cabdishakuuraa lasoo wadaa, ina Cabdishakuur baan rabnaa, ama nin kaleeto Abgaalo Hiraabaan soo saaraynaa. Waxaana Hiraab ahayn kursigaas ma gayo, ma gayo, ma geeyo, ma geeyo, ma geeyo, ma geeyo. Awalba naas iyo candho iyo seedinimo iyo xididnimo ayaana inagu keenay Mustafa Dhuxulow. You dreaming, you dreaming. Videogeygana waa u dirhayaa, maalin kastana waa soo gelahayaa ilaa uu nin Hiraaba kursiga ka fuulo, ilaa uu nin Hiraaba kursiga ka fuulo. Kow kow, choicekayga ugu horeeya waa ina Cabdishakuur. Choicekayga ugu horeeya waa ina Cabdishakuur. Waa nin Habar Gidira ina Cabdishakuur sifla, waa nin Habar Gidira. Ha la soo saaro Habar Gidir. Haddii lasoo saaro, waa in nin Abgaala lasoo saaraa, waa in hebel Cosoble lasoo saaraa, Cabdiqaadir Cosoble waa in lasoo saaraa.
Waana garab taaganahay, waana idiin ducaynhayaa. Habeen kastana salaatuleelkaa idinkugu fadhiisanaya. Gacantiina kor. Boom baana qabsatay, boom baana qabsatay, inagumeed baana qabsatay, laangaab baana qabsaday. Waxaana la aqoon baa dadkii laayay, waxaana weligood kursi loo dhiibin baana kursi u saarnay. Idinma doonayno, idinma doonayno annaga. Viva leeyahay, waana garab taaganahay. Alkuliso soo dira, naag waala soo dira, cayaal suuq soo dira, naag wareersan lacag soo siiya. Adeer, waa garab taaganahay. Ina Cabdullaahi Farmaajaa la yidhaahdaani waa garab taaganahay. Qabiil shaqadayda maahani. No qabiil, no qabiil. Soomaalinimaa iga go-an aniga. Kursiga waxaa geeya nin hiraaba kusoo dabafeela Hawiyaha kale, marka Daaroodka kale kusoo dabafeela tuugsada.